ناجحون ناجحون، إننا لناجحون.
Magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay qalinjebinta dufcadda 13aad ee Macadka Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo, oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee soo saara arday dhinacyo badan ka dhisan. Munaasabadan oo lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada magaalada Kismaayo ayaa si weyn looga soo shaqeeyey, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata macadkan, 182 arday oo qalin jebisay maanta, waalidiin, qaar ka mid ah culimada magaalada, madax ka socotay shirkadaha waaweyn ee magaalada, maamulayaasha jaamacadaha ka howlgala magaalada Kismaayo, maamulka Macadka Sheekh Maxamuud iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardaydii qalin jebinaysa ayaa soo bandhigay qayb ka mid ah culuntii ay barateen.
Let me take this opportunity to congratulate to seniors who accomplished their objective day. Inclusion success comes one after hard work, best use.
Mukhtaar Cali Cabdi oo ku hadlayay afka waalidiinta munaasabadda qalinjebinta ka soo qayb galay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey maamulka Macadka Sheekh Maxamuud.
Diintana maanta dhaawac weyn bay qabtaa, dhiiggaa ka tifqaya, meelba waa laga jeexay oo meel walba waa laga cunay, way dhaawacan tahay. Raggii bogsiin lahaa ee ka qayb qaadan lahaa dhaawaca isaga ka kabi lahaa aan noqon.
Sheekh Cusmaan Bilow Baariyo, maamulaha guud ee Macadka Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in ay waqti badan geliyeen sida ay u soo saari lahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon iyo khibrad leh.
Walaalayaal, maanta waxaa macadkii qalinjebinaya arday gaaraysa 182 arday. Dugsiga dhexe waxaa ka qalinjebinaya 80 arday, halka ay ka qalinjebinayaan dugsiga dhexe 102 arday. Dugsiga dhexe wiilasha ka qalinjebinaya waa 48, gabdhahana waa 32, halka wiilasha ee dugsiga sare ka qalinjebinaya ay yihiin 102, gabdhahana ay yihiin 44. Wadarta isku darkoodana 182 ay tahay.
Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdirashiid Wali Ibraahim, guddoomiyaha mu'asasada Al Umma oo munaasabadda ka hadlay, ayaa maamulka Macadka Sheekh Maxamuud ku ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen sida ay u soo saari lahaayeen dhalinyaro aqoon-yahaniin ah.
Maantana xafladiisii baan u fadhinaa, intaasoo dafcana way ka qalinjebisay. Macaahiddu waxa ay u asaasan yihiin iyo waxa lagu barto iyo waxa lagu barto iskuulaadka way kala duwan yihiin.
Waxaa meesha ka muuqdaana waa dadaal waalid ka yimid iyo dadaal mucallim ka yimid. Inta badanna ardada luqadooda waxay ku laablaabanaysay mahadcelinta waalidiinta iyo mahadcelinta mucalimiinta.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda qalinjibinta ka hadlay Cali Khayre oo ka socday wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Marka Ilaahay naga ajirsiiyo, diinta ku garab istaaga, maadiga ku garab istaaga, cunuga mustaqbalkiisa heer alle heerkaad maaragtay mas-uuliyaddii Ilaahay maaragtay nigu nisaaray waad gudanaysaana, Ilaahay ha nagu sii garabsiiyo.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.